Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Dhammaan ardayda ay daawanaysa iyo kuway dhegeysanayaba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii aynu ka soo tabin jiray TV-ga qaranka iyo ilaacadda Raadiyo Hargeysa labadaba. Ardayay, maanta waxa aynu wadaagi doonaa maadadeennii tarbiyada islaamka, galaaska saddexaad ee sare. Waxa aynu joognay markaa cutubka lixaad, casharkuna wuxuu noqonayaa casharka sideedaad. Safxadda aad la soo wada baxaysaana waa safxadda 107. Marka haddii Ilaahay ka dhigo, si wanaagsan ula soo wada baxa, dhegeysi wanaagsan. Waxay inoogu joogtay ahamu acmaalihi Cuthmaan binu Cafaan baynu ku guda jiray, ardayay. Cuthmaan binu Cafaan shaqooyinkii ugu muhiimsanaa ee uu qabtay baynu ka sii qaadi doonaa. Ahamu acmaalihi, shaqooyinkiisii ugu muhiimsanaa. Awalan, marka hore, jamcu lmuslimiina, muslimiinta ayuu ku kulmiyey oo uu isugu keenay fii qiraa'ati alqur'aani, akhriska qur'aanka, calaa xarfi Qurayshin, luuqadda Quraysheed ee uu qur'aanku ku soo degay, in qur'aanka iyo musxafka waxa weeyaan kaa lagu mideeyo. Intashara alislaamu, islaamka ayaa faafay. Wa camat alfutuuxaatu, guulihii iyo furashooyinkiina meel walba way gaadheen, alislaamiya ee marka waxa weeyaan islaamka. Wa dakhala fi lislaami, islaamka waxaa soo galay aqwaamun, dad baa soo galay, min kayri alcarabi, aan carab ahayn. Fakhashiya, waxay ka cabsadeen, bacdu asxaabi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, asxaabta nebiga qaarkood, min ikhtilaafi nnaasi, dadku inay isku khilaafaan, fii qiraa'ati alqur'aani, akhriska qur'aanka kariimkaa, aw ama taxriifi shayin, shay la duwo, min alqur'aani, qur'aanka ka mid ah, lafdan, dhawaqiisa la gudo, la duwo, aw adaa'an, ama qaabka loo gudanayo. Faqad qadima Xudayfatu ibnulyamaan, Xudayfatu ibnulyamaan baa u soo galay calaa Cuthmaan, Cuthmaan binu Cafaan ayuu u soo galay. Wa kaana Xudayfa wuxuu ahaa yuqaazii, mid duulimaadyada la gala, ahla Shaam, reer Shaam, fii fatxi Armeniya, markii la furanayay Armeniya waa Azerbaijan, way noo iman doonaane. Waxay ku yaalaan labaduba koonfurta Jibaalulqawqaas, buurahan la yidhaahdo, iyo Eeraan koonfurtooda ayay ku yaalaan. Maca ahli lciraaq, iyo reer Ciraaq. Markii waxa weeyaan qolyaha ayuu markaa waxa weyaan la duuli jiray. Fa afzaca, dabeed waa argagaxay Xudayfatu, ikhtilaafahum fi lqiraa'a, markuu arkay iyagoo isku khilaafsan qiraa'adii oo ninbahee qiro gaara akhriyayo. Fa qaala Xudayfa ayaa ku yihi liCuthmaan, Cuthmaan binu Cafaan oo khaliifkii ah: yaa amiira almu'miniin, amiirkii mu'miniintow, adrik haadihi lummata, ummaddan gaadh oo dabaqabatee, qabla an yakhtalifuu, intaanay isku khilaafin, fi lkitaabi, kitaabka intaanay isku khilaafin, ikhtilaafa alyahuudi, Yahuuddu sidii ay isugu khilaafeen, wanasaara, iyo nasaari siday isugu khilaafeen kitaabkoodii, kiristaanka iyo Yuhuuddu siday isugu khilaafeen kitaabkoodii, saan la isugu khilaafin, ummaddan dabaqabatee. Fa arsala Cuthmaan, Cuthmaan binu Cafaan baa wuxuu u diray Ilaa Xafsata, Xafse ayuu u diray, an arsilii ilaynaa, an arsilii ilaynaa, noo soo dir Xafsaay, bisuxufi, xaashiyihii iyo warqadihii, nansakhuhaa, waanu ka muguurinaynaa oo waanu ka qoranaynaa, filmasaaxifi, kutubta ayaanu ka qoranaynaa oo kutubtaan ugaga markaa koobiyeysanayna ugaga qoranayna. Uma dabeetana narudduhaa ilayka, waanu kuu soo celinaynaa adigane. Fa arsalat bihaa Xafsatu, Xafse ayaa u dirtay ilaa Cuthmaan, Cuthmaan bin Cafaan bay u dirtay. Wa amara Cuthmaan, Cuthmaan wuxuu faray saxaabadii qoraysay Qur-aanka binaskhi lqur'aani, Qur-aanka in lagu qoro bilisaani Qurayshin, afka ama luuqadda Quraysheed ee Qur-aanku soo degay. Hataa idaa nusikhat, markii la qoray, asuxufu, xaashiyihii markii la qoray, xaashiyihii markii la qoray, filmasaaxifi, kutubtii lagu qoray ee lagu markaa muguuriyey, arsala wuxuu u diray ilaa kulli ufuqin, jiha kasta wuxuu u diray, ilaa kulli ufuqin, jiha kasta wuxuu u diray, bimusxafin, kitaab buu u diray Cusmaan bin Cafaan, mima nusikha, oo ah kuwii la qoray. Wa amara, wuxuu amray, bimaa siwaahu, wixii ka soo hadhay, min alqur'aani, Qur-aanka ahaana, fii kulli saxiifatin, ee ku yaalay waxa weeyaan warqad kasta, aw musxafin, ama kitaab kale ku qoraa, an yuxraqa, in la gubo ayuu markaa faray, an yuxraqa, in la gubo, bimacnaa si qiraa'adaasoo quri waxa weeyaan ay u noqoto mid hirgasha, si waxa weye maadaamay dadku dhici karto inay qiraa'aadkaa kala duwan markay arkaan is idhaahdaan kuwan markaa Qur-aan kale ayay haystaan. Ardaya, halka waxaynu soo eegi doonaa qodobkan sharxu bacdi alamaakin. Waxaynu sharixi doonaa meelaha qaarkood alwaaridati fi dersi, casharka ku soo arooray. Waa sharax yar oo dheeraada. Armeniya meesha la yidhaahdo ayaynu qabanay. Taqacu, waxay dhacdaa, Jamhuuriyatu Armeniya, Jamhuuriyadda Armeniya la yidhahdaa, fi januubi Alqawqaas, buuraha la yidhahda Alqawqaas koonfurtooda ayay dhacaan. Wayaxuduhaa min asharqi, waxaa xad kala leh xagga barina Azerbaijan meesha la yidhaahdo. Wa min ashimaali, waqooyina waxaa ka xigta Georgia. Wa min alqarbi Turkiya, galbeedkana Turkiya ayaa ka xigta Armeniya. Wa min aljanuubi, koonfurna Eeraan baa ka xigta sidoo kale. Haddaynu eegno Jibaalulqawqaas iyaga laftigooda, aad isweydiin karto, taqacu bayna albaxri alaswad wa baxri Qaswiin, badda Madow iyo badda la yidhahdo Baxru Qaswiin ayay udhaxaysaa, Jibaalulqawqaas ay udhexeeyaan. Baxrulqaswiin maxay tahay iyada lafteedu? Yaqac, wuxuu dhacaa, qarba qaarati Aasiya, galbeedka qaaradda Aasiya, cala alxawaafi sharqiya, waxa weeyaan cidhifka bari, liqaarati Uruba, qaaradda Yurub. Wa huwa akbaru mastaxin maa'i, waxa weeyaan waa biyo fadhiisinka ugu weyn, muqlaq, ee xidhan, calaa sadxi alardi, ee marka waxa weyaan dhulka dushiisa, waxa weeyaan biyaha xidhan ee ugu weyn ee dhulka dushiisa waxa weeyaan ku yaalla weeyaan. Waxaa la yidhahdaa tabluqu masaaxatuhu, badkiisu wuxuu gaadhaa 370,000 kilomitr murabac, 370,000 oo kilomitr oo square ah. Wa aqsaa cumqin lahu, jooggiisa ugu dheerina waxa weeyaan uu gaadhaa isaguna 899 mitir. Falahu khasaa'is albixaari walbuxayraat, 890 mitir ayaa uu marka waxa weeyaan hoostiisuna ay tahay bay idhaahdaan. Waxaanu leeyahay, falahu, wuxuu leeyahay, khasaa'is albixaar, astaamihii badda lagu yaqaanay, walbuxayraat, iyo astaamihii harada lagu yaqaanay, harooyinka. Jamhuuriyatu Azerbaijan iyada laftigeedu taqacu, waxay dhacdaa, fi darfi aljanuubi, cidhifka koonfureed, min jibaali Alqawqaas oo aynu ka soo hadalnay, buuraha Qawqaas ayaa cidhifka waxa weeyaan markaa ka xigtaa koonfureed. Yaxuduhaa min asharqi, berina waxaa ka xiga Baxru Qaswiin, wa min alqarbi, galbeedna Armeniya, wa min ashimaali, waqooyina Ruusiya, Ruushkaa ka xiga, wa min aljanuubi Eeraan, Eeraan baana koonfur ka xigta, wa min ashimaali alqarbi, waqooyi galbeedna Georgia ka xigta. Caasimadeedu, caasimatuhaa Madiinatu Baku, caasimadeeduna waa Madiinatu Baku. Waayo, halkaasaynu isla dul taagnay. Bal hadda arday halkan ila soo eega. Thaaniyan, marka labaad, taasiisu albaxriya alislaamiya, waa samayntii la sameeyey maraakiibtii ama doomihii Islaamka. Istaadana Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan, Mucaawiyat bnu Abi Sufyaan baa wuxuu ogolaanshiye weydiistay, radia Allahu canhu, Ilahay raalliha ka adee, waali Shaam, waaligii iyo badho saabkii Shaam, Alkhaliifa Cuthmaan radia Allahu canhu, madaxweynihii muslimiinta ee Cuthmaan bin Cafaan ayuu wuxuu weydiistay waxa weeyaan idan fi taasiisi ustuulin baxriyin, siduu u sameeyo markab dagaal ama doon dagaal, lisadi qaaraati alustuul albizandi, si loo awdo weerarada waxa weeyaan alustuul albizanti, markabka dagaalka ee nimankii reer Ruum. Waxaa la yidhaahdaa Bisandiyiintu waxay ahay nimanka marka waxa weeyaan Roma berigeeda waxa weeyaan degan, waxaana markaa magaalo madax u ahayd oo ay xarun ka dhigteen meeshan la yidhaha Alqustantiniya. Alqustantiniya berigii hore la odhan jiray, marka dambe Istanbul aynu naqaano. Lisadi, siduu awdo, qaaraati lustuul, weerarada markabka albisantiyi ee nimankaa reer Rum, calaa sawaaxili Shaam, xeebaha Shaam, wa Misra iyo Masar. Faadina lahu, waa u ogolaaday. Wuxuu yihi, maadaama baddana laga soo weerarayo, waa inaynu inaguna doomo ama maraakiib yeelanaa waxa weeyaan dagaal. Dabeetana arrinkaa waa ka aqbalay Cuthmaan bin Cafaan. Fa acadda Mucaawiya, wuxuu diyaariyey ustuulan qawiyan, markab ama doon xoog weyn, tamakana bihi, taasoo ay u suurto gashay, min fatxi jasiiratay Qubrus wa Rawdas, inay markaa waxa weyaan in la furto labadii jasiiradood ee Qubrus iyo Rawdas la kala odhan jiray. Jasiiratu Qubrus qaybna imika waxay raacsan tahay Griiga oo waa Midowga Yurub, qaybna waxa weeyaan Turkiga ay raacsan tahay. Wa Rawdas waa jasiirada markaa jasiiradda markaa ugu weyn baa la yidhaahdaa, jasiiradda marka jasiirada ugu weyn ee Griiga ayay Rawdasna ka mid tahay. Fi lbaxri almutawasit, waayo waxay dhacdaa badda dhexe. Kamaa naazala, siduu ugu baxay, alustuul alislaami, markabkii islaamka, alustuul albizanti, waxa markabkii reer Ruum, caam taariikhdu markay ahayd 34 lilhijra, 34-kii taarikhda hijriga. Faintasara calayhi, wuxuu kaga guulaystay, fii macrikatin, dagaal, dagaalkii la baxay daata sawaari, dagaalkii u saaxiibka ahaa waxa weeyaan doomaha shiraacan ee udubada loo taagay. Assaari jamiceedu waa asawaariyo, waxa weeyaan udubada inta badan shiraaca lagu xidho ee waxa weyan doonta loo taago ayaa la yidhahdaa. Markaas iminka doomi baa looga jeedaa. Qurba Aliskandariya, magaalada Iskandariya meel u dhow. Maca ana alustuul albisanti, iyadoo markabkii reer Ruum, kaana uu ahaa akhara cadadan, mid ka tiro badan, wa tajhiizan, iyo xagga diyaargarowgaba mid ka badan, min alustuul alislaamiyi, markabkii islaamka ee dagaalka. Wa curifat almacrika, dagaalkan waxaa loo yaqaanay ama lagu magacaabay, bi hada alismi, magacan oo ah dhati sawaari, kuwii u saaxiibka ahaa doomihii markaa waxa weyaan u saaxiibka ahaa udubada iyo qoryaha loo taagay. Lianna sawaari sufun lmuslimiin, waa doomihii muslimiinta ayaa loo jeedaa iminka, waruum, iyo doomihii reer Ruum. Rubidad bacduhaa bibacdin, barhba barhka kalaa lagu xidhay. Markay arkeen awoodda ay leeyihiin nimankan reer Ruum, ay aada uga yaabeen muslimiintu iyo inaan loo babac dhigaynin, habeen madow bay xadhka adag doomihii isugu xidheen, dabeetana seeftaa la isula tegey. Bal hadda iyana sidoo kale waxaynu eegi doonaa sharxu bacdi alamaakin, waxaynu sharixi doonaa goobaha qaarkood alwaarida fi darsi, casharka ku soo arooray. Jamhuuriyatu Qubrus taqacu fi sharqi lyunan, waxay dhacdaa bariga Griiga. Wa caasimatuhaa hiya Nayqosia, Nayqosia caasimadeeda la ydhaha. Wa hiya cibaara can jaziira, waana jasiira tudulu cala aljihati sharqiya, cidhifka bari ayay kasoo marka waxa weeyaan kaga beegan tahay, min albaxri alabyad, badda cad, almutawasit ee dhexe. Waqad indamat ilaa duwal alitixaad alorobi, midowga Yurub, reer Yurub, dowladaha midowga reer Yurub bay ku biirtay taariikhdu markay ahayd fi caam 2004-tii. Jasiiratu Rawdas iyadoo la waxaynu nidhi tucaddu, waxaa lagu tiriyaa, akbaru juzri lyunan, jasiiradaha Griiga jasiiradda ugu weyn ayaa lagu tiriyaa. Halkaas waxaynu ardayay eegi doonaa haddana alfutuuxaat alislaamiya, waa furashooyinkii iyo guulihii islaamka fii cahdihi, fii cahdi Cuthmaan ibnu Cafaan. Fatxu lmaqrib wa bilaad Nuuba, Waa isagoo furtay ama la furtay Morocco meeshan loo yaqaano oo bilaadu Nuuba iyo waddanka loo yaqaano bilaadu Nuuba. Waxa weeyaan waa xaggan iminka marinkan Daafuur iyo Sudan iyo xaggan weeyi. Zaxafat waxa ay way siqeen juyuushu lmuslimiin, ciidamadii muslimiintu way siqeen, fii cahdi Cuthmaan ibnu Cafaan, xilligii Cusmaan binu Cafaan radia allahu canhu, ilaa bilaadi Nuuba, waddanka bilaadu Nuuba ayay u siqeen, januuba Misra ee waxa weeyaan ah koonfurta Masar. Wa tamakanuu, waxa ay gacanta ku dhigeen, min fatxihaa, inay furtaan, wa damihaa, ay ku daraan, ila adawla alislaamiya, dowladda islaamka ay ku soo daraan. Kamaa taabaca almuslimuuna, siday u sii wateen muslimiintu, futuuxaatihim, furashooyinkoodii, fii bilaadi almaqribi, waddanka bilaadulmaqrib loo yaqaano, waa Marooka iyo xaggane, siday usii furtaan. Wa nasharuu, waxay ku faafiyeen, addacwa alislaamiya, dacwada islaamka, fii anxaa'ihaa, dacaladeeda. Wa wasalat juyuushuhum, ciidamadoodu waxay soo gaadheen, ilaa suhuuli Tuunis, xeebta Tuunis bay soo gaadheen. Wastadamuu, waxa ay isku dhaceen, maca quwaati Ruum fiiha, awoodihii reer Ruum ayay isku dhaceen. Wahazamuuhum, way jebiyeen. Wa asbaxat almandiqatu, mandiqadii waxay noqotay iyo aaggaasi, kulluhaa, dhammaanteed, min Barqa laga bilaabo ilaa Tuunis looga gaadho, khaadicatan, mid hoos imanaysa, lidawla alislaamiya, dowladda islaamka, fii cahdi Cuthmaan, Cuthmaan bin Cafaan xilligiisii, radia allahu canhu, Ilaahay raalliha ka ahaadee. Ardayay, bal waxaynu isyare yaro eegi doonaa goobta aynu yaro tilmaanay ama aynu xusnay. Tunis waa garanaynaa. Burqa meesha la yidhaahdo, magaca waxaa loogu bixiyey ciiddeeda iyo turbadeeda ayaa midabaysa, midab dahabi oo kale, waana qeybta bari ee Libiya, bariga Libiya ayay ku taallaa. Camar ibnu Caas ayaa furtay. Markii uu Masar furtay Camar ibnu Caas, ayaa nimankii reer Ruum uu ka furtay, ayaa Farisiyiin baa u badnayd ama marka waxa weeyaan haystay meesha loo yaqaano Burqa. Iyagana sulxi iyo heshiis buu la galay, sidaasaanu marka waxa weeyaan ku furtay. Waxaanay lahayd khayraad badan bay leedahay, waa dhulka ugu barwaaqada badan leh Libiya. Waxaa ka mid a caasimadeeda aa wada garanaysaan baa ugu caansan magaalooyinkeeda loo yaqaano Banqazi. Banqazi. Haddaynu bal halkaa ka sii wadno, fatxu bilaadi Faris baynu eegi doonaa. Imtadad, way socotay, ruqcatu adawla alislaamiya, fididii dowladda islaamku way sii socotay, fii cahdi alkhaliifa Cuthmaan radia allahu canhu, xataa wasalat, ilaa ay gaadhay, sharqan, bariga, ilaa baxri Qaswiin ay gaadhay, Aasiya ah. Wamaa zaala almuslimuuna, muslimiintuna kamay suulin, yutaariduuna, inay caydhsadaan, melik alfurus, boqorkii reer Furus ee la odhan jiray Yastajir, Yastajrid. Yastajrid waxaa loogu bixiyay ba nin aamus badan buu ahaayo, heshiis iyo nabad jecel. Aad buu islaamku u fiday intii uu haystay. Waxaa la yidhahdaa boqorkaasi waxa uu ka soo markaa firdhaday yaraantiisii adeerkii oo la odhan jiray Shiira Weyhi oo dadlays ahaa oo laayey inamadu dhalay iyo walaaladiiba. Gabadh markaa waxaweye murdicaa ama nuujisay ayaa la soo baxsatay. Dabeetana isagoo yar oo 16 jir, 15 jir ah ayaa uu xilka qabtay, inkasta oo ay hareeraha ka taagnaayeen nimankii wasaarada ahaa iyo nimankii marka waxa rag waaweyn oo waxgaradi ay xilka waxa weeyaan tilmaamayeen, ay marka waxa weeyaan garab taagnaayeen. Waxaa la yidhaahdaa Khuraasaan oo ah dhulkan Eeraan ayaa lagu dilay sanaddu markay ahayd sanadii waxa weeyaan 30aad ee taariikhda hijiriga. Waa Yastajrid ninkaasi. Wuxu uhi yudaariduuna, waxay caydhsanayeen melika Furus Yastajrid, xataa qutila, ilaa lagu dilay, fii beladihi, waddankiisa Maro la yidhaahdo, min bilaadi Faris, ee ka mid a waddanka Faris. Maro Mari baa imika loo idhaahdaa ama Mari baa loo ayaa lagu marka waxa weeyaan magacaabaa. Haddaynu yara isdul taagno Maaridaa laftigeeda, waxay dhacdaa Mari Cala almandiqa aljanuubiya asharqiya, aagga koonfur bari ayay dhacdaa dowladda Turkmenistan. Waxaana lagu tiriyaa magaalada ugu weyn dowladaha. Markaa dowladda Turkmenistan marka waxa weyaan magaalada afraad baa lagu tiriyaa. Waxay caan ku tahay wax soo saar badan iyo algaas abiici, gaastan marka waxa weya dabiiciga. Waa waddan muslimiintu ay aad marka waxa weyaan islaamku ugu fiday, muslimiin badan ama culimo badan oo waaweyn oo caanina ay ka soo baxeen, sida Imaam Almarwazi iyo Sarkhasi iyo culimo kale. Waa yahay. Wantahat, waxay ku dhammaatay, bimowtihi, geeridiisa, dowlatu Faris. Dowladdii Farisiyiintuna markii uu dhintay ayaa boqor dambe ugu dambeeyey. Ardayay, baleega, ajib, ka jawaab, can alasilati alaatiya, su-aalahan soo socda. Kayfa tamat albaycatu bilkhilaafa licuthmaan bin Cafaan? Kayfa tamat, siday ku dhammaatay, albayca, heshiiskii lala galay, bilkhilaafa, madaxtinimada, licuthmaan bin Cafaan? Taa waynu ka jawaabnay. Waxaynu nihi tacarada Cumar bn Khadaab, Cumar bn Khadaab wuxuu u banbaxay ila alikhtiyaali, dil qorshaysan oo shirqool ah. Wa qabla wafaatihi, intaanu dhiman ka hor, cayana, wuxuu magacaabay, hay'a mukawana, hay'ad ka kooban, min sittati ashkhaasin, lix qof, min asaxaaba, oo saxaabadiya, litatashaawara, siday uga tashadaan, fi intikhaabi waaxidin minhum, mid ka mid a inay lixdaa mid ka mid a doortaan, khaliifatan lilmuslimiina, siduu muslimiinta madaxweyne ugu noqdo. Wahum, waxay ahaayeen lixdaa qof: Cabdiraxmaan ibnu Cawf, Cuthmaan binu Cafaan, Cali bnu Abi Daalib, Dalxat bnu Cubaydillaah, Azubayr ibnu Cawaan wa Sacd bnu Abi Waqaas. Ma ahamu acmaali alkhaliifa Cuthmaan binu Cafaan? Shaqooyinkii ugu muhiimsanaaye Cuthmaan binu Cafaan uu qabtay ayaa lagaa doonayaa. Nacam. Ma hiya alfutuuxaat alislaamiya? Guulihii islaamka ee waaweynaa maxay ahaayeen fii cahdi Cuthmaan bin Cafaan? Futuuxaadkii baad wax ka sheegaysaa. Su-aasha koobaad iyo ta afraad un baynu ka jawaabnay. Kam daamat khilaafatu Cuthmaan bin Cafaan? Inteebuu talada haya Cuthmaan bin Cafaan? 12 sannadood ayaynu nidhi. Halkaa waxaynu qaybtaas ayaynu leyliskeeda raacinay. Ardayey, halkaas ayaynu ku soo gebagabayn doonaa casharkeennii sideedaad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno, wahsan